Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab oo maanta ku dagaalamay deegaano ku yaalla duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo amniga gobolka Bakool kala hadlay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee ku sugan gobolkaas. Guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka oo maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Madaxweynaha Jubbaland oo maanta magacaabis iyo xilka qaadis ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas. Dowladda Ingiriiska oo sheegtay in boqolaal ciidamadeeda ah ay u soo dirayso gudaha Soomaaliya si u xoojiyaan dagaalka Al-Shabaab. Iyo jabahadda TPLF oo la wareegtay magaalo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Amxaarada Itoobiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Sabtiha, taariikhda ay ku beegan tahay 30-ka bisha 10aad sanadka 2021. Caawa waxaa inoo warramaya wariyeyna Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsanid Yuunus Duran Cali. Warkii oo fidsanna. Ciidamada Puntland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta ku dagaalamay deegaano ku yaala duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Ugu yaraan laba askari ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal maanta ka socday buuraleyda deegaanka Afurur ee gobolka Bari, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada difaaca Puntland iyo Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday ciidanka halkaasi ku sugnaa. Dableyda hubaysan ee ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidamada difaaca Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Afurur ee gobolka Bari. Kooxda ayaa madaafiic ku tuurtay saldhigga, waxaana ciidamadu ay kaga jawaabeen hubka culus, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka ee halkaasi ku sugan. Goobjoogayaal goobta ku sugan ayaa sidoo kale sheegay in saldhigga laga maqlayay rasaas labada dhinac u dhexaysay oo ay isweydaarsanayeen ciidamada Puntland iyo kooxaha weerarka soo qaaday. Dhowr jeer oo hore ayay Al-Shabaab weerar ku soo qaadeen tuulada Afurur ee ka tirsan gobolka Bari, balse ciidamada difaaca Puntland oo mar kasta ka fiijigan weerarada ay soo qaadayaan kooxaha ku dhuumaalaysta qaybo ka mida gobolka Bari ayaa difaac xoogan kala hortaga. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa amniga gobolka Bakool kala hadlay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa Baydhabo ka soo waramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kulan uu la qaatay gelinkii dambe maanta saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta lixdamaad ayaa waxa uu warbixino ka dhagaystay saraakiisha ku aadan amniga guud ee gobolka Bakool iyo howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidamadu ka sameeyeen degmooyinka iyo deegaanada gobolkaasi Bakool. Madaxweynaha ayaa dhanka kaleeto wuxuu saraakiisha ku amray in ay dardargeliyaan howlgallada laga sameynayo gobolka Bakool si loogu dulqaado bulshada ku dhaqan degmada Xudur xanibaada ay saareen ururka Al-Shabaab muddada ku siman 10-ka sano, isagoona dhanka kaleeto saraakiisha ku amray in howlgalladu la bilaabo si wax loogu qabto amniga guud ee gobolka Bakool.
Maanta oo bishu tahay 30-ka bishii 10aad 2021, waxaa shir iskugu yimid saraakiisha gutada sagaalaad ciidanka AMISOM iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shir albaabada u xiran yihiin ayay ku qaateen magaalada Xudur, kaas oo looga hadlayay arrimaha amniga gobolka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada lagu bacsanayo argagixisada Al-Shabaab. Sidaad ogtihiin, gobolka Bakool wuxuu ku jiray xaalad adag oo ah inay nabaddiidku ka gooyeen waddooyinkii, isla markaas ay u diideen shacabka inay helaan quutul daruurigii xataa iyo ganacsigii iyo wax walba oo bani aadamku isticmaali lahaa inay ka hor istaageen. Sidaa daraaddeed waxaa la go'aansaday in la dardargeliyo sidii looga hortagi lahaa nabaddiidka Shabaab, isla markaasna loo furi lahaa waddooyinka gobolka Bakool degmooyinka uu ka kooban yahay. Arrintaas falanqeyn dheer kadib waxaa la go'aansaday oo laysku raacay in hawshaas si dardar leh lagu bilaabo, Shabaabna meel kasta oo uu joogo lagu ugaarsado, si shacabka gobolka ku dhaqan ay u helaan Amni iyo nolol tan hadda ay ku jiraan mid ka fiican. Sida aawadeed shacabka gobolka Bakool waxaan ugu baaqayaa iyaga oo dhibka mar walba ku dhacayo in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si looga adkaado nabaddiidka iyaga dhibka ku hayo. Waxaan rajaynayaa in isbeddel weyn laga dareemi doono booqashadii madaxweynaha kadib in xaaladda nololeed ee gobolka waxay iska bedeli doonaan insha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan degmada Xudur waxa uu xariga ka jaray terminaalka cusuban ee elboorka degmada Xudur ee gobolka Bakool, kaasoo dhowaan wasaaradda gaadiidka duulistii hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka dhistay elboorka magaalada Xudur. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdille, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Garoowe ee xarunta gobolka oo xarunta maamulka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa mar kale soo warramay.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Ciiro ayaa maanta soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhoweeyey guddiga doorashooyinka federaal ee heer Puntland. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen garoonka diyaaradaha waxa ay kulan kula qaateen xafiiska nasashada ee garoonka guddiga doorashooyinka heer Puntland ee halkaasi kusoo dhoweeyey. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka federaalka ee heer Puntland Cabdikariin Maxamed Muuse oo mas-uuliyiintan kusoo dhoweeyey magaalada Garowe.
Waxaan maanta garoonka diyaaradaha Garowe International Airport aan ku soo dhoweynay guddi uu hogaaminahayo guddoomiyihii doorashooyinka federaalka Soomaaliya FIIT iyo laba xubnood oo kale oo ka tirsan guddiga FIIT oo kale ah guddoomiyihii guddiga amniga iyo guddoomiyihii guddiga dhaqaalaha ah. Ayaa waxaan ku soo dhoweynaynaa garoonka International Airport Garowe. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, waddankiinni baa timaadeen, magaaladiinni baa timaadeen, muddo badan baa laydin sugahayey. Waxaan rajaynaynaa wixii war dib baynu iska waraysan doonaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ay guddiga ugu sameeyeen magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo ay maanta soo gaadheen.
Gudoomiye Cabdikariin, aad baa u mahadsan tahay, waa dhownahay annaga iyo guddiga iyaguba. Ujeedka socodka iyagu wuxuu waxa uun aan u madlannahay in howlaha doorashada ee golaha shacabka oo saan ognahay baa bilowday, habkii loo dardargelin lahaa iyo sidii waxyaabaha jira ee la isleeyahay way ku fududaan karaan dhammaystirkooda iyo qabsoomidoodaba inaan iska wareysano guddiyada. Sidoo kale maalmahan Puntland joogno waxaan arki doonaa haddii Alla ka dhigo mas-uuliyiinta maamulka qaybaha kala duwan ee bulshada, annagoo ayna weheliyaan guddiga maamulka doorashooyinka ee heer Puntland oo uu hogaaminayo guddoomiyahooda Cabdikariin. Marka haddii Alla ka dhigo rajadu way fiican tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in doorashadii golaha shacabku ay haddaba meelaha qaar ka bilaamatay, meelaha dhimanna ay si dhaqsaa uga wada bilaaban doonto maalmahan inagu soo aadan. Waxaana rajaynayaa in wakhti kooban ay inoogu dhammaato, rajaduna ay ka wanaagsan tahay sidii hore, annagoo og wakhti badanoo hore in dib u dhacyo ayna soo gaadheen. Waana salaamayaa dhammaan bulshada reer Garowe iyo guud ahaanba bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed ee na daawanaysaba. Waana dhownahay, waad mahadsantihiin.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa maanta magacaabis iyo xilka qaadis ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo warkan ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta magacaabay mas-uuliyiin cusub sida maamulka degmada Kismaayo, xisaabiyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo hanti dhowrka guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa guddoomiyaha degmada Kismaayo u magacaabay Cumar Cabdulaahi Maxamed Afaraweyne oo horay markaa u soo noqday guddoomiyaha gobolka Nuugaal iyo taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Puntland.
Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa bedelaya guddoomiyihii hore ee degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic oo muddo ku dhowaad 10 sano ah hayay xilka guddoomiyaha degmada Kismaayo. Sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xisaabiyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland u magacaabay Cabdicasiis Maxamed Xasan Ilkacase oo horey uga tirsanaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale Bashiir Maxamed Baahale oo loo magacaabay hanti dhowrka guud ee dowlad goboleedka Jubbaland oo horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta uu magacaabay Axmed Madoobe oo si toosa digreeto ka soo baxday madaxtooyada xafiiskiisa waxaa lagu faray in ay si deg deg ahi howlahooda shaqo u qabsadaan. Sidoo kale waxaa lagu amray mas-uuliyiinta horey xilalka looga qaaday in ay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta cusub. Waxaana sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe xubnaha uu magacaabay uu faray in xilligan laga doonayo in ay la yimaadaan isbeddel shaqo iyo dardargelinta howlaha shaqo ee dowlad goboleedka Jubbaland, si buu yidhi dowlad goboleedka Jubbaland horey looga sii dhaqaajiyo meesha ay haatan ku sugan tahay. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii uu madaxweyne ka noqday dowlad goboleedka Jubbaland waxaa markii ugu horreysay uu isbeddel ku sameeyey maamulka degmada oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic oo ilaa iyo ku dhowaad muddada 10-ka sano ahayd hayay xilka guddoomiyaha, iyadoona xilligan waraaqda ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe aan lagu caddayn sababaha duqa iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo ee hore Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic xilka qaadista loogu sameeyey, iyadoona xilligan sida xogo aanu ku helayno madaxweyne Axmed Madoobe uu doonayo in isbeddel dhab ahi ay la yimaadaan xubnaha cusub, taas oo xilligan la doonayo in lagu sii dhaqaajiyo howlaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in boqolaalo ciidamadeeda ah ay u soo dirayso gudaha Soomaaliya si ay u xoojiyaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Maxamed Aweys ha inoo faahfaahiyo warkan.
Boqolaal askari oo British ah ayaa isku diyaarinaya in loo soo diro Soomaaliya bilo gudahooda si ay gacan ay uga geystaan la dagaalanka shabakadaha argagixiso ee sii kordhaya ee Soomaaliya, sida dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Ciidamada lugta ayaa la tilmaamay oo British ah in ay soo gaari doonaan Soomaaliya bilaha soo socda. Waxa ay ka taageeri doonaan ciidamada Soomaaliya tababarka looga hortegayo, ayaa la yidhi, in ay sii kordhaan awoodda dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida iyo khatarta kooxda Daacish. Saraakiil Ingiriisa oo ka tirsan cutubyo ciidan oo heer sare ah ayaa horay gobolka ugu sugnaa, iyagoona qorsheynaya howlgalka la filayo inuu bilowdo dabayaaqada 2022-ka. Waxay ku soo beegantay geeridii xildhibaan Tory David Amess oo 69 jir ahaa, kaasi oo mindi lagu dilay weerar argagixiso ah uu geystay qof ka soo jeeda Soomaaliya. Cali Xarbi Cali oo u dhashay dalka Britain, asal ahaanna ka soo jeeda Soomaaliya, oo 25 jir ah, ayaa waxaa la tilmaamay in weerarkii uu ku qaaday ee tooreyeynta ah xildhibaanka ka tirsanaa baarlamaanka waddankaasi Ingiriiska 15-kii Oktoobar in ay ka dhalatay in Ingiriiska uu go'aamiyo in ciidamo dheeraad ah uu soo diro gudaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Howlgalka laga bilaabayo Soomaaliya ee Ingiriiska uu hogaamin doono mid la mid ah ayaa waxa uu ka socdaa waqooyiga waddanka Senegal, halkaasi oo la tilmaamay Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka ciidamadooda in si wada jir ay ula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ee ka dagaalanta galbeedka Afrika.
Warka habeenimo waxayna kaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda, jabhadda TPLF ayaa waxay sheegtay in si buuxda ay ula wareegeen magaalada muhiimka ah ee Desiya ee gobolka Amxaarada Itoobiya. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo la hadlay warbakaalada Reuters ayaa wuxuu sheegay in ciidamadooda ay kuwa dowladda kala wareegeen ama ay ka saareen magaalada Desiya, ayna kusii wajahan yihiin magaalada Kombolcha. Waxa uu sheegay in ciidamada TPLF uu gacanta kaga dhigay askar ka tirsan ciidamada Itoobiya. Afhayeenka dowladda Itoobiya Legesse Tulu ayaa ka jawaabin codsi ah inuu sheegashada TPLF ka hadlo. Magaaladan ayaa ilaa kilomitir waxay u jirtaa magaalada caasimada ah ee Addis Ababa 385 kilomitir. Waa magaaladii ugu xageysay dhanka koonfureed ee gobolka Amxaarada ee TPLF ay gaarto tan iyo markii ay gulufka ka bilowdeen gobolkaas bishii Julaay. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nagintaa.